Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka qayb galay munaasabad lagu wareejinayay shamaca Olombikada Tokyo ee 2020 oo marti u ah dowlad deegaanka Soomaalida, taas oo maanta lagu qabtay magaalada Jigjiga. Waryaheena Ismaaciil Yaasiin ayaa warbixin arrintaasi la xiriirta goor dhaweed kasoo diray magaalada Jigjiga.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ተቀይሯል። እጅ ወደፊት።
Waxaa saaka ka qabsantay magaalada Jigjiga munaasabad loogu wareejinayay deegaanka Tigre shamaca Olombikada Tokyo 2020-ka. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamed, madaxweynaha Olombikada Itoobiya, wafdi ka socday deegaanka Tigre iyo shacabka magaalada Jigjiga. Shamaca Olombikada oo soo maray magaalooyinka Addis Ababa iyo Diradhaba ayaa marti ku ahaa deegaanka Soomaalida toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxa uu markii afaraadna u gudbayaa deegaanka Tigre. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xafiiska dhallinyarada ee ciyaaraha Xasan Faarax Cali, sheegana inuu aad ugu faraxsan yahay muddadii uu yaalo shamaca Olombikada deegaanka Soomaalida, islamarkaana shacabka waxa uga baaqay inay ka qayb qaataan kaalintoodana ay muujiyaan tartamada ciyaaraha Olombikada ee Tokyo 2020.
Waxaan halkan dhammaan bahda isboortiga leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan maanta halkan u taagannahay inaynu xusno ama aan wareejinno shamacii Olombikadii ciyaaraha. Ciyaaruhu waa caafimaad, ciyaaruhu waa nabad, ciyaaruhu waxay keenaan barwaaqo. Sidaa daraaddeed dhammaanteen inaynu ciyaarahaasi u wada diyaargarowno, ka wada qayb qaadanno, kaalinta aan ku leenahay dalkana qaadanno.
Madaxweyne Mustaf oo munaasabadani ka hadla ayaa waxa uu tilmaamay in ciyaaraha Olombikada laga helayo faa'iidooyin dhanka caafimaadka iyo dhaqaalaha ahba.
Ciyaaraha Olombikada waad la socotaan, dalka Etoobiya waa meelaha ugu badan ee sumcadda uu ka helo. Tartanka orodada ayuu caan ku yahay, laakiin sanadkan waxaa la rajeynayaa in ciyaaro kale oo dheeraada oo aan ku ekayn tartanka orodka keliya dalku uu kaga qayb qaadan doono. Guud ahaan isboortigu waa wax u fiican caafimaadka, inkastoo ood moodo in deegaankeenna uu dib u dhacsan yahay oo sida maaragtay meelaha kaleo dhalinyaro fara badan oo firfircoon innagoo leh haddana aynaan ka qayb qaadanin tartamada Olombigada iyo tartamada ka dhaca dalka. Waxaan rajeynaynaa in dhaqankaasi isbedelo oo laga bilaabo sanadkan Olombigada dhacaya 2020 dad dhalinyaro oo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda oo dalka Etoobiya u orda la helo, taasoo caafimaadkooda iyo dhaqaalahooda iyo shaqo abuur iyo wax walba u noqonaysa. Marka isboortigu ahmiyadda uu leeyahay in la ogaado, dhallinyaradooda ay ka qayb qaadato ayaa loo baahan yahay.
Intaasi kadib waxaa si rasmi ah loogu wareejiyey shamaca Olombikada wafdigii ka socday deegaanka Tigre oo uu hogaaminayay afhayeenka deegaankaasi. Guud ahaan waxaa jira ololo loogu diyaar garoobayo ka qayb qaadashada ciyaaraha Olombikada ee Tokyo 2020. Ismaaciil Yaasiin, RTN, Jigjiga.